In adeer, kan hadda meesha saaran waa Dhulbahanta. Horta waxaan ku tusayaa, kan muu jeedaa? Najiib baa la yidhahda, waa Dhulbahante, Holland buu joogaa. Kow waa iga haysaa, soo maha? Qalajistan muu jeedaa? Waa Majeerteen naftan yar.
Waa inankii cunugii cunugta waxa wadan jiray ilmaha yar.
Haa, cunugii xataa inuu nolol inuu gataa loo badinaya. Cunugii ilmo dhan buu kan gataa u malaynaya. Waa Majeerteen, anuu in adeerkiiya. Waa iga haysaa, soo maha? Kan Swiisku ila degan yahay, waa Samaroon asna. Kan muu jeedaa? Waa Habar Gidir. Kan waa kan dadka baabi'iyeyba. Alaabta masaaracada qofku intuu saa u qabto derbiga ku dhufan jiray, bash maskaxdaa qarxi jirtay. Feeruhu intay leeyihiin muu jeeda? Waaba caanbi jay baa la yidhahdaa. Xalay markaan sawirkiisa soo saaray, qolka dhan baa gariiray. Kan muu jeedaa? Waa Isaaq. Waa kan hadda indhaha birig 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 ka siinaya, raba in la caawiyo xoolnimadiisa.
Inanka indhaha laala miyaa?
Kan ma laa indhaha, suuqa asagoo laweynaya maanta lasoo arkay. Sug sug, waxbaan ku tusayaa. Kan muu jeedaa? Daanyeerkan daamanka buurbuuran.
Kani Suudaan buu egyahay.
Waa Mareexaan, safiirka Soomaaliya u fadhiya waa Liibiya.
Safiirka u fadhiyaa?
Haa, safiirka dhan safaaradda ninka jooga waa. Waa mukhalas weyn.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Sug, yaa ii haray? Kan waa ii yimid hadaaye, qabiilkiisa ma kan yuu ahaa? War kan yuu ahaa?
Xuseen Aadan baa la yidhaha.
Haa, waa yimid, wuu iskeena.
Haye, marka waxaad iiga sheekaysaa Khaalid, su-aal baan ku weydiinayay.
Gruubkan Isaaq iyo waxay isugu jiraan iyo Dhulbahantaa u malaynaya.
Saaqiyo Dhubaantiya Sawraanku maba kala hadhaanba, waxaase xabaal baa lagu wada ridi doonaa. Iyo dhegayso waxbaa kuu
Macalinka hadda nala jooga waa kan.
Haa. Waxaa ku Mid baan kuu sheegaya Khaalid, markaa nimankan imanaya ee haystaa ma waxay ka ooyayaan waa lana dilay, mise waxay leeyihin xoolaana laga dhacay, mise waxay leeyihin maxaa u imanayaan calashaan dadkani?
Haddaba marka
Ilan in qof Liibiya tegey in la dilayay, in aabihii lagu wasayo, ilan waa ka soo tahriibay, way ogyihiin. Dadkani maxay ka cabanayaan Khaalid sida badan? Ma dilmo?
In adeer, dadku kuwo waa nala dhacay bay leeyihin, mustaqbalkaygii walaal Soomaaliyeed baa ku ciyaaray intii Liibiyaanku ku ciyaari lahaa. Kow, kuwo waxay leeyihiin xataa waxaa ii yimid gabdho Isaaqa oo Isaaq ka cabanaya oo leh daaqaday soo qabsadeen. Xataa kay ka cabanayeen markii dambe asna waa iskeeneen, sawirkiisa keeneen, moogta? Isagoo ordayo saa u karkaraya yimid. Wuxuu gaarsiiyey inuu niman guriga ugu xareeyo oo wixii la raba laga samaysto.
Gabdhihii?
Gabdhihii daaqaday saaran yahay, asna daaqadu saaran yahay.
Waa hogana waa
Weliba hanjabaya. Mid kaloo Isaaqa sawirkiisaa la keena. Daaqaduu soo qabsaday, markaasuu yidhi: "Haddaan ban leeyahayba afartaba intaasaan ka goynaya." Waa reexamar, waa qadaad weyn, xuquuq male, haddana waa dilayaa buu yidhi. Bareere cad, codku meel walbu wareegaya.
War wax laa dheersana. Haye.
Adduunyada tilkal ayaamo zaawiraha bayna annaas, maalinba qof baa jaanis haysta. Dadku marka waxay isugu jiraan kuwa la dhacay, kuwa la jir dilay iyo kuwa dhintay. Maanta aniga adigu xidigtoy haddaan safar nahay iyo 20 qof oo kale oon qof inta nabarre u geysto, qofkaasi u meydo, anagoo safar ah, kaamirana aysanna dul oolin, adiguna aadan taleefonkaaga awood u lahayn, aad iga baqaysay inaa dilka wadnaha ka laaday oo wiilka dhiig ma tagay. Anigaygaan bay tiri bir, haa, wuu dhintay wiilkii. Anigaygaan bir buu igu xiray bay tiri, bir baa inta la igu xiro gacmaha kor halkaa birta laiga soo laalaadiyey uu gacantiisa igu garaacay. Wuxuu yidhi: "Waa runoo, meesha waa la isxanjafiya, waa la is edbiyaa."
Dhamayel magafo waaba la isdilaaba de, waa la isdilaayo dadkii magafo soo maroo dhan ama Soomaali
Aduma dayn lahayd, aduma dayn lahayd kii ku dili jiray?
Maya.
Charles haddaa ku heshid.
Walaal, Anaa mid kuu sheegay xidigtahay.
Maya. Maya, anigu haddaan arko kii dili jiray, maya, anoon ka jari lahaa. Maxaa qaldan?
Dhegeyso qaali, waxa dhacday.
Dadka afkay ku aarsanayaan, way hadlayaan intaasun.
Ma dhegeyso walaal, waxa dhacday imika nin Eletriyaana doonaya inuu ku dilo, ma ogtahay, adoo Soomaali na meesha uu taagayay. Hadduu bal Soomaaligii kaaga soo horeeyo, Eletriyaankii kaa celiyo, ku idhahdo: "Gabadha waa gabadha walaasha, iska daa, maxaa saa ugu disho?" Kaa naxa ka waran Soomaaligana ugu dilayo.
Wuu qaldan yahay Soomaaligu, wuu qaldan yahay.
Taasuu sameeyay haddaba imika inagan qolka ka daadegin.
Okay.
Okay. Waa qalad maya hadduu uu dilo dee qof Soomaaliya inuu dilona waa qalad. Taas iyada cidna uguma garaabayso Soomaaliya inuu qof Soomaaliya dilo oo inta cadowga iska weheshanlaaynan iyagu isdilaan waa qalad.
Isagaaba mucaarad kugu noqonaya baka Soomaaliga, isagaaba mucaarad kugu noqonaya.
Laakiin gobsanay ma saxbaa qofku lacagta uu ku soo baxay inuu hadda raadiyuu saad iyo raadiyuu raadceeyo?
Eritriyaanka Maya, maya walaal, dadku ma raadinaya, laakiin inankan makafa xaafadoodu ahayd oo dhex ay ahayd lacagtan uu isagu ka shaqaysan jiro unbaa loo raadinayaa. Dadkani ma laha lacagtan Yurub ku imaadnay, aniga waa layga soo diray, lacag ma raadinaya. Laakiin ina isaga eedadii lacagta lagu soo diray eedadii makafa ahayd uu isaguna bartaa ka shaqaysan unbaa la cadaynaya. Saasay ahayd sheekadu.
Idinka yara dhex galo dhalinyaro, anna mid idinku yara darsado.
Haye.
Yow, sheekada waad isdhex wadaan. Kolley sheekada laba u kala qaada, laba sheekaad isdhex wadaan ama laba shaqaad isdhex wadaan. Waxaanaad ka sheekaynaysaan waa laba shaqo. Okay, Libiya waa hab laba shaqo, mukhalisnimaduna waa laba shaqo. Mukhalis waa doon baa loo yaqaanaa, waa qofka ka daba shaqeeya Liibiyaanka ee doonta lacagta dadka. Tusaale ahaan lacagta marka lacagta aniga laygu soo dirayaa, lacagta aniga marka lambarkaa lagu diro waddanka yaalla, anu waxaan mas-uul ka ahaanaya lacagtu intay waddanka taalla, ninkaa Liibiyaankaa baa la joogay, waa ta doonta. Lacagta deetana waxaan u xawilayaa xerada Muqdisho iyo Addis Ababa iyo deetana Turki bay aadaysaa. Liibiyana waxaa lacag soo geliya waa waddanka Turkiga loo yaqaano. Shaqana way ka duwantaa. Waa ta koobaad ee qofku markuu broseska koobaad Liibiya qofku markuu soo gelayo soo maro, ama broseska Masraha soo maro, ama broseska Kufra iyo Suudaan iyo xuduudka dhanka ha ka soo galo ama dhanka Masraha laga soo geliyo, waa broseska. Haddaba broseskaas waxa weeye, tusaale ku yarasinaya qofka anigoo kala xeradii magafahan soo galay. Xeradii magafaha markaan soo galay, group kasta oo soo gala ama Soomaalida soo gala, qof baa jira ama laba qof baa jira iska soo tahriibay. Dadkana markay soo tahriibayaan fikir kama haystaan Liibiya. Waa idinku celinaya, dadkan markay soo tahriibayaan waa lasoo shirqoolaa. Dadku waxay aaminsan yihiin inuu qofkan ikhtiyaarkiisa kusoo baxay. Qofkan ikhtiyaarkiisa dad baa uga sheekeeyey dhibaatada, laakiin dad kalaa u imanaya isla waddanka dhexdiisa. Waa shirkad baa jirta, waxaan waa shirkado. Shirkadda tusaale ahaan simikaarka Telesomta ama shirkadda Hormuud gobol kasta kama shaqayso shirkadda.
Adiguna ma qaybta halkaa ka shaqaynaysaad ahay?
Yirish weli ani dad ani waxba dad ma geysan weli, ani dhibaato layguma haysto, bini aadan dhibaato igu haystaa ma jirto.
Ayo.
Marka shirkad weeye, shirkadda sida
Hadduu kuwa garaacaya kan zab nacla umag udkhul nacla maqlin.
May- Khaalid, Khaalid, walaa dhegeyso, ani Xoosh waa joogaa, laakiin xooshka jooga waa Xoosh badeed. Niman Bangaladesh iyo Eritreyaan xooshay ku jiraan baa joogaa. Way qayliyaan markaa maadaama doon laga raacaya, askar baa noo soo daadanaysa meeshana, meel la isku dilo maaha. Marka
Khaalidow, barnaamijkani barnaamijkeeni maa, inagu Yurub baynu joognaa. Waa kusii salaamaya. Barnaamijkani barnaamijkeeni maaha. Aad baan idiin salaamaya. Kani wuu naga daawan yahay, qofka Yurub jooga wuu ka daawan yahay. Aad baa kuu salaamaya.
Waa hagaag, waxaad daawanayseen nimankan budhcaddi ahaa noocyadooda kala duwanaa ee qabaa'ishooda ayaa halkan lagugu sheegaya. Kuwa badan way maqan yihiin. Waxaa kaloo jira in qabaa'il kale lagu maxaabsado oo ninku iska sheegto. Waxaa ka mid ah muuqaalo kale oo ayakoo soo wado niman Habar Gidir ah inay Dhulbahanto sheegteen, niman Habar Abal awal ah inay sheegteen Ogaadeen, niman ayakuna ii sheeg Gaal Jecela inay waxaa tirin kara mahaba. Laakiin nasiib wanaag waxaa jirtaa in uu Ilaahay fashilinayo dadkii dadka dhiiggooda cabbay, dadkii dadka laayay, dadka dadka barakicinaya ee ka barakicin dhalinyarada Soomaaliyeed, barakicinaya oo jannaan inii haynaa leh. Muuqaala haddaa soo waxaa ka mid ah oo la yaab leh gabadh nin intay tiri meesha kuma qan ha lay celiyo, oo mid mugafa oo afka oo gashay oo intuu ku akhriyey oo madaxeedii mijo u rogay yuu yidhi: "Anaa kugu yaacaya, waan ku guursanaya." Waa yahay, waa iska maskiin. Meeshaan wax la yidhaha dooq iyo door toona malihi. Haddaaban Libiya tagto, wixii lagu sheego inaad qaadato. Isku soo wada duuba, gabadhii uur bay qaaday, uur bay yeelatay. Walaalkeeda la wareysan baa marka waa inii sii doontaan insha Allahu tacaala, waad ka dhigi doontaan. Marka gabadhii iyada ahayd waxaa lagu dhoofin mahayo, Ilaa uur bay qaadee, laguma dhoofinaya ilaa cunuga iska soo ridid. Waa meeqa khasaaro? Waa mushkilad, soo ma? Waa mushkilad thani. Gabadhii dawaa la siiyey, mid baa loogu soo dhiibay, way cuntay, cirka isku shareedhay. Maxaa la markaa samayn? Gabadhi kow way dhimatay. Waxaasoo kale ayaa meesha ka jooga ka jira. Haddana way socotaa, magaalooyinka Soomaaliya oo dhan bay ka socotaa, ay Soomaaliya joogto dhanba. Waa baab furan, ha yaacda weeyaan. Marka nimankan maxay ka faa'iidaysanayaan dalka Soomaaliya oo dowlad adag aysan ka jirin, inkastoo maalmahan dambe magaalada Muqdisho ay hawlo ka jirto oo maxkamadda shuuteed dad la soo saaro, laakiin waxay u badan tahay shabaabkii howlo ku saabsan ay ku badan tahay iyo dad burcadoo telefoona furtay. Laakiin shabakadaha xidhan ee dadka tahriibinaya mise wanaagsan in laga qabto ka zuuli maayo. Aniga haddaan bahda Midnimo TV ay tahay, waan idiin soo qabanaya insha Allahu tacaala, si aad uga fiirsataan dhibaatada da'yarta lagu samaynayo. Waa mushkilad inteeda leeg in dhalinyarada la barakiciyo, lagana barakiciyo guryahoodii iyo deegaamadoodii ku samansabnaayeen, in yidhaah janno oo guuraysaa lagu hayni gelayna. Haddana dhulkii adduunyadii dagaal baa ka socda, dhulkeenana Ilahay baa khayraad ka furay oo hadda shidaal baa inoo soo baxaya. Shidaalladaas maray noqotaba boqolkiiba waxaan ku leenahay, laakiin waxaan ka cabsanayaa warlordsyada madaxda noo ah inay gacanta u gasho oo haddana dhibkii dhib leeg